Garoonkan oo soo maray heerar kala duwan ayay dad badani ku tilmaamaan inuu yahay jawharta astaanta oo ah nabadda. Waxaa la dhisay sanadkii 1978-dii, waxaana dhisay injineero u dhashay dalkaasi Shiinaha, iyadoo weliba maalgelinta ay lahayd dowladda Shiinaha oo markaasi bahwadaag la ahayd dowladdii hanti wadaag ahayd ee uu hogaaminaya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Sanadkii 1992-dii, muddo yar kadib markii la riday xukuumaddii militariga ahayd, waxaa la wareegay garoonkaasi ciidamadii uu horkacayay Maraykanka ee howlgalkii UNITAF. 1993-dii waxaa lagu wareejiyey howlgalkii UNOSOM 2, halka ay xarunta u ahayd ciidamo ka socday dalka Bakistan. Sanadkii 1995-tii ilaa 2007-dii garoonkan wuxuu ahaa mid burbursan oo ay ku ciyaari jireen kooxo ka dhisnaa wakhtigaasi xaafadihii magaalada Muqdisho. Sanadkii 2007-dii ciidamada dalka Itoobiya ayaa ka dhigtay xarun ciidan. Sanadkii 2009-kii, markii ciidamada Itoobiya ay ka baxeen magaalada Muqdisho, garoonkan ayaa xarun aan muuqan waxa ay u ahayd xogaga Al-Shabaab oo iyagu isticmaali jiray tababare ciidan oo aan muuqan. 2011-kii waxaa garoonkan la wareegay ciidamadii AMISOM, waxaa si gaar ah u deganaa ciidamada waddanka Uganda. 2018-kii waxaa la wareegay garoonkaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Dayactiirha lagu sameeyey kadib waxaa muuqata in ay soo noqonayso bilicdii garoonkaasi uu lahaa muddo gaaraysa 32 sannadood oo uu ku sugnaa burbur.